Waayahay, warar soo dhacaya ayaa sheegaya in madaxii siyaasadda xafiiska Xamaas la qaarajiyey, oo sida wararka ay sheegayaan lagu qaarajiyey shirqool. Telefishinka rasmiga ah ee laga leeyahay dalka Iiraan waxa uu xaqiijiyey geerida Ismaaciil Haniya oo ku noolaa duleedka magaalada caasimadda ee Tehraan. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda rasmiga ah ka dambeysa dilka Ismaaciil Haniya oo si aad ah u qabsaday geeridiisa guud ahaan dalalka Islaamka. Warbaahinta ayaana si aad ah u tabanaysa maanta geerida shirqoolka ah ee madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas loogu geystay gudaha dalkaasi Iiraan. Telefishinka sidoo kale waxa uu sheegay in ay socdaan baaritaano xoog leh oo markaasi lagu ogaanayo cidda ka dambeysay in markaasi la qaarijiyo Ismaaciil Haniya oo aada u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay geeridiisa dalal badan oo Islaamka ah. Hogaamiyaal dhowr ah oo caalamka ayaa ka tacsiyeeyey geerida Ismaaciil Haniya ku timid. Horey Ismaaciil Haniya waxaa ehelkiisii caruurtiisa loogu dilay gudaha dalkaasi Falastiiniyiinta. Xilligaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay inuusan ka naxsaneyn inay dhintaan caruurtiisa oo ay shahiideen iyagoo difaacaya Falastiiniyiinta, sida uu markaasi uu sheegay. Ismaaciil Haniya waxa uu ku dhashay marinka Gaza sanadkii 1962-dii, waxaana uu ka baxay jaamacadda Gaza University ee magaalada Gaza, waxaana uu sanadihii lasoo dhaafay uu hormuud uu ka ahaa ololaha iyo tallaabooyinka lagu doonayo in meesha lagaga saaro maamulka Israa'iiliyiinta oo markaasi kusoo duulay Falastiiniyiinta. Si kastaba ahaatee, Iiraan ayaa lagu eedeynayaa in ay ku fashilmayso xilligan ama sirdoonkooda uu ku fashilmayo wax ka qabsada xogaha la xiriira qorshayaasha dilalka ee ka dhaca dalkaasi. Horey Iiraan waxaa markaasi u weysay madaxweynaheedii oo markaasi ku geeriyooday shil diyaaradeed, taasoo markii dambe warar soo baxay ay sheegayeen inuu ahaa shirqool lasoo maleegay. Si kastaba ahaatee, hogaamiyaha la dilay waxaa sidoo kale ka hadlay hogaamiyaal badan oo caalamka, oo waxayna ku tilmaamay inuu ahaa geesi markaasi wax badan usoo qabtay Falastiiniyiinta. Dhinaca Jubbaland haddii aynu eegno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tegay goor sii horeysay goobo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Hadal ra-iisul wasaaraha uu jeediyey waxa uu sheegay in markaasi la qaaday tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ay ka saareen deegaano dhowr oo ka tirsan guud ahaan dalka. Waxa uu ku baaqay in laga qayb qaato sidii loo xasilin lahaa guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa goor sii horeysay ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si uu usoo indhindheeyo goobihii laga saaray kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer maamulayeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Si kastaba ahaatee, weli kooxda Al-Shabaab way ku xoogan yihiin deegaano dhowr ah oo gobolada Jubbooyinka ah. Meelaha ugu weyn ee hadda ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab waa degmada Jilib oo ah ubucda kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxay ku dhawaaqday wejiga labaad ee howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, inkastoo meelaha qaarkood weli ay ka jiraan iskahorimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana guulo waaweyn ayay ka sheeganaysaa howlgalladan ka dhacaya meelo badan oo dalka ah.